بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo wanay barnaamijkeena ahay Power BI Desktop. Wuxuu inoo saarayaa desktopka, bal asaga ayaan kicinaynaa. Laba jeer ayaan gujinayaa si aan u kiciyo. Marka gudaha aan galno, waxaa jira cashirkii cashirkan ka horreeyey file aan soo diyaarino oo soo save garaynay, kaas ayaan kici doonaa haddii la ihahdo. Haddaba barnaamijka Power BI-ga markuu soo kaco, wejigan ayuu kusoo kacaya. Waxaa jiray cashirka hore file aan soo save garayn oo u bixinay Bafa sales data. Inta waa ka kici karaa oo hal mar haddaan gujiyo fileka toos u kicinayaa, amba waxaa samayn kartaa korkan ayaan iska xirayaa. Intaa wax ka dambeeyo Power BI-ga markaan gudaha usoo galo, file ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeyana waxaan usoo gudbaynaa qeybta ay ku qoran tahay open. Waxaan soo gudbaynaa qaybtan ay ku qoran tahay open. Filekeena waa kana. Marka asaga ayaan hal mar ku dhifanaynaa. Hal mar markaa ku dhifto, wuxuu bilaabaya marka inuu filekii soo qabto, Power BI-ga gudihiisa uu kusoo kiciyo. Filekan waa soo diyaarinay. Marka hore wuxuu ahay CSV file haddii aan ku xasuusiyo. Kadibna waxaan kusoo sameynay soo bedelid, nadiifin, waa soo diyaarinay. Waxaan kasoo dhignay table la isticmaali karo. Marka waxaan rabnaa inaan bal maanta aan bilaawno visualizationkii amba muuqaaladii inaan sameyno. Chartiska ayaan ka bilaabi doonaa haddii la rahdo, kadibna tableska ayaan ku xiji doonaa. Intaana marka visualizationka amba muuqaalada aanan sameynin, bal waxaan rabaa inaan ku tuso. Dabcan kor haddaa fiirisid, Bafa sales data fileka ayaa soo galay. Wuxuu sameynaya marka inuu gudaha soo geliyo. Haddii aan marka table viewga hal mar aan gujiyo si aan table ahaan aan ku tuso, kan hore aan usoo aragno waana midkaan soo diyaarinno, soo habaynay, oo aan rabno in aan u isticmaalno si aan ugu sameyno presentationka amba visualizationka. Marka toos waxaa imaanaya report view oo ah meeshaan raba dashboardkayga inaan ku diyaariyo. Dhinacan haddaa fiirisid, filters meeshaan ayuu kasoo muuqanayaa. Sidoo kale visualizationkan dhinacan ayuu kasoo muuqanayaa. Datana wuxuu noqonayaa tableka rabna inaan isticmaalno. Bal si ku meel gaara filterkan waa iskaga yaraynaya. Waxaan taabanayaa, hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan soo gudbaynaa qaybtan visualizationka. Meesha waxaa ku yaalo build visual. Marka qaybtan ayaan taagannahay oo ah meeshii aan rabno inaan ka qaadano sawirada iyo tableski. Wax dhan meeshaan ayay noogu diyaarsan yihiin. Waa gujinaysaa, meeshaan oo kasoo muuqan doonaa. Bal waxaan ka bilaabayaa midkaan ay ku qorantaa cluster bar chartiga. Kaas ayaa hal mar gujinayaa. Hal mar markaan gujiyo, wuxuu kasoo muuqanayaa qaybtan reportka oo loogu talagalay meesha lagu dhisayo visualizationka. Kan waxaa loo yaqaanaa place holder. Wuxuu celinayaa sawirkii, sababtoo sawirkii weli ma dhamaystirno, sidii aan rabno weli uma soo jiijidin. Marka waxaa samayn kartaa geeskana kasoo qabanaya, waa soo jiiday, meesha rabtaa gei kartaa, waa kala bixi kartaa, waa kala jeedi kartaa. Dhinacana daarabta waa ka jeedi kartaa, dhexda waa ka jeedi kartaa. Meelaha buttonada uu ku leeyahay loogu talagalay in laga jeedo, saa rabtid ayaa u jiijiidi kartaa, u weyney kartaa. Haddaba qaybtan build visualizationka, qaybta hoose waxaa kasoo muuqanaya y axiska oo ah joogjooga, x axiskan wuxuu noqonayaa jiifjiifka. Marka labadaas ayaan rabnaa hadda inaan isticmaalno. Marka waxaan imaanaynaa qaybtan datada. Inta wax ka dambeeya items amba wixii aan soo diyaarin tablekeena waa kana. Fanaxdan yar ayaan hal mar gujinayaa si aan u kala saaro, si aan u aragno fieldska uu ka kooban yahay amba qeybaha kala duwan ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay cityga, dateka, line totalka, priceka, productiga, regionka, repka iyo units. Marka waa sida pivot table oo kale, waa soo qabanaysaa, waa soo jijiidaysaa amba tickta ayaa saaraysaa. Tusaale ahaan productiga oo kale haddii aan u baahanahay, tickta ayaan saarayaa. Meesha isbedel yar ayaa ku imaanaya, la soco. Tickta markaan saaro, automatically wuxuu kasoo gelayaa qeybta y axiska. Dhinacna hadaa fiirisina, kor waxaa kasoo muuqanaya product, walow uusan ahayn sawir dhammaystiran. Waxaan tickta saaraynaa line totalkaas ayaan tickta saaraynaa. Horey wuxuu kasoo gelinayaa qaybtan ay ku qoran tahay x axiska. Marka waa isku geyn, functionka sum ayaan isticmaali doonaa, walow functionada loo kala bedeli karo, qeybaha dambena aan ku arki doona haddii la ihahdo. Meesha marka sawir ayaa imaaday. Sawirkaana wuxuu ka imaaday, haddii aad fiirisid, x axiskii iyo y axiskii labadii aan soo gelinay. Haddaba haddii aad rabtid inaad soo jiijiidid, waa iska fududahay. Tusaale ahaan hadda y axiska productiga ku jira si aan uga saaro, istilaabkaas waa inaad taabtaa, automatically hore uga baxay. X axiskan waxaa ku jira line totalka isku keentiisa, asana istilaabkaas ayaan taabanaya, wuu ka baxayaa. Marka sideen hore ayaan kusoo laabanaynaa. Waxay haddii aan dhinaca usoo dhaweysaan u aragno. Bal waxaan sameynayaa productiga ayaan soo jiidayaa, waa soo jiidaya, waa soo jiidayaa, y axiska ayaan kusoo jiidaya, waa kusii deynayaa, automatically hore kasoo gelayaa. Waxaan soo qabanayaa line totalka, waa soo jiidaya, waa soo jiidaya, meesha loogu talagalay add data fieldigaas meeshaas ayaan ku aadinaya, waa sii deynaya, automatically hore ayuu kasoo gelaya.
Marka haddaa fiirisid y axiska lacagtii, x axiskana wuxuu y axiska wuxuu noqonayaa alaabaha magacyadooda, x axiskana wuxuu noqonayaa lacagihii. Marka sawirkii sidaas yaroo fudud aan kusoo jijidnay hore ayuu ka sameeyey. Bal waxaan rabaa sawirkan inaan bal tusaalooyin yaryar aan ka fiirino. Wax yar waa isku soo jiidaynaa, waa yaraynaynaa. Qaybtan haddaa fiirisid, waxaa loogu talagalay filter oo aan arki doono haddii la yiraahdo. Qaybtan waxaa loogu talagalay focus mode ayaa loo yaqaanaa. Hal mar haddii aan taabto, wuxuu sameynayaa meesha dhan sawirka ayuu soo wada gelinayaa. Marka si aa u wada aragtid, waxaan taabanayaa back to report ayaan taabanayaa si yariiskiisa aan ugu laabto, sababtoo ah aniga waxaa rabaa meelahan sawiro kale ayaan soo gelgeli karaa. Dashboardkan waxaa rabaa si tartiiba inaan u isticmaalo. Dhinacan haddaa fiirisid, tushtush yaraa ku yaalo. Hal mar ayaan gujinayaa. Options badan: export data, datadan waa diri kartaa. Table ahaan iyo tus haddii aan dhaho oo hal mar aan gujiyo, hoos wuxuu iga siinayaa datadan ayadoo table ah. Ayadana waa samayn doonaa haddii la yiraahdo. Marka datadii ayada oo chart ama graphna waa kana, asoo tablena waa kana. Waxaan taabanayaa back to report summary ayaan taabanayaa. Saddexdii tushtush ayaan kusoo laabanayaa. Remove wuxuu noqonayaa meesha ka saar. Hadda remove haddaan taabto, sawirkii oo dhanaa meesha ka baxaya. Control Z ayaan leeyahay, amba korkaas ayaan ka taaban karaa undo, amba Control E Z na waa taaban kartaa, wuu soo laabanaya. Waxay la mid tahay adoo geeska hal mar gujiyo oo deletekaaga taabto si aad iskaga titirtid. Marka markii sawir aad iska titiraysid amba table, qaabkaasaad samaynaysaa. Control Z ayaan leeyahay si aan usoo celiyo. Aniga ma rabo inaan titiro. Saddexdii tush tush ayaan kusoo laabanaya. Spotlight waxaa loogu talagalay markii sawiro badan meeshan uu kugu yaal, midkaan keligiis aa rabtid si gaar ah inaa u fiirisid. Hadda haddii aan taabto, ma dareemay, sababtoo sawiro badan meesha ma yaalaan. Marka waxaan samayn doonaa qaybaha dambe insha Allah. Waxaan usii gudbayaa sorting wax loo yaqaano. Sorting wuxuu noqonayaa qaabka loo soo bandhigayo. Bal hal mar waxaan sameynayaa, wax yar waa kala jiidayaa, waa kala dheereynayaa si aan sorting u sameeyo. Hal mar ayaan gujinayaa, sortingka ayaan usoo gudbayaa. Sortingka waxaa ku samayn kartaa amba alaabaha magacyadooda amba lacagaha ayaa ku samayn kartaa. Hadda lacagaha ayaan ku sameynoonaa. Wuxuu isticmaalayaa Z way. Taas micnaheed waxaa waaye alaabta lacag ahaan badan kor geey, kuwa lacaga yaryar hoos geey. Haddii aan bilcagsi sameyno A to Z oo ah lacagaha yaryar waxaa keentaa kor, kuwa waaweyn hoos geey, wuu isdhaafsiinayaa sawirka. Marka qaabkaas ayuu soo bandhigaya. Hal mar ayaan gujinaya, waxaan kusoo laabanayaa sort accesska. Haddii alaabta ahaan aan u sameynayno, alaabta ayaan dooranaynaa. Intaa wax ka dambeeyana wuxuu sameynayaa alaabaha magacyadooda A to Z ayuu fiirinayaa, A B C say u kala horeeyaan ayuu kala horumarsiinayaa. Hal mar ayaan gujinayaa. Bilcagsi samey haddaan dhaho oo Z to A ka dhig, automatically haddana Z W X ayuu korgeynaya, kuwa kale hoose ayuu keenaya. Markii inta badan sawir uu yahay, waxaa fiican in lacag ahaan loo fiiriyo. Weliba lacagaha waxaan u isticmaalaynaa say u kala badan yihiin, Z to A. Marka nidaamkaas ayaan ku dhaafi doonaa hadii la dhahdo. Laakiin sortinga markaa samaynaysid, si yaroo fudud sawirka meeshan ayaa looga samey karaa adoona waxba aadan dareemin. Marka sawirka meesha rabtidaa gee kartaa, intaa gee kartaa, intaa gee kartaa, geesaha lay ka qabanaysaa, si rabtaa u maamulaysaa, waa isku soo dhaweynaya, waa kala bixinaysaa sida adigaas leedahay wuu ku fiican yahay. Qaabkaas ayaa ku maamulanaysaa. Bal waxaan sameynayaa, waa save garaynaya. Kor waxaa ku yaal save. Savekaas buttonka ayaa hal mar taabanaya si sawirkan uu iigu save garaysnaado. Casharada soo socdana meeshan aan ugu sii wadno qaabkii wax ka bedel aan ugu sameyn lahayn. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.